Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada mar kale. Waa Bashiir Muse oo cashiradii aad horey uga barateen idinku soo dhaweynaya. Waxaan doonayaa inaan idinku martiqaado maanta cashir aad u xiiso badan oo ku saabsan isbarbardhigga sifooyinka Ilaahay kitaabka Quduuska iyo kitaabka magaranaysa Qur-aanka. Marka waxa weeyaan ciwaanku waxa weeyaan Ilaaha Bibleka iyo Ilaaha Qur-aanku ma isku mid baa ya mise way kala duwan yihiin? Ma laba ilaah baa laga sheekeynayaa mise hal ilaah? Ya waxaan xusuustaa aayad Qur'aana waxay ahayd: "Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa walacalaa bacduhum calaa bacd." Haddii koonka qoladii mushrikiinta ayaa lala doodayay oo lahaa ilaahyo badan baa jira, Ilaahay maxaad mid uga dhigaysiin, hal maxaad, Ilahay uu badan yahay. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Low kaana fiihimaa", hadday samada iyo dhulka ilaahyo badan jiri lahaayeen, "lafasadataa", way fasaadi lahaayeen oo way rogman lahaayeen oo koonku wuu rogman lahaa, "walacalaa bacduhum calaa bacdin", wayna islayn lahaayeen oo midba mid buu ka adkaan lahaay oo koonka dagaal ba ka dhici lahaa. Marka Ilaahay waa hal ilaah. Marka Ilaaha waxaan soo qaadanay oo soo marray tawxiidkaan ku soo marray in Qur-aanku uu leeyahay Ilaahay waa mid, Biblekuna leeyahay Ilaahay waa mid. Ilaaha marka midku masku hal ilaahba mise waa laba kala ilaah? Ya marka cashirkanu saas ku saabsan yahay. Waa cashir aad u xiiso badan, adiga ayaa arki doona. Marka fadlan hamoogaan oo la soco.